Shirkan jaraa'id uu ahaa mid cabasho ah ayaa qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed waxay uga codsadeen dowladda Soomaaliya inaan la burburin heshiisyadii ay la galeen dowladdii hore Soomaaliya, taasi oo ay ku bixiyeen dhaqaale aad u fara badan. Xasan Axmed Maxamuud Xirey ayaana saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedka si wadajir ah dhinacyada ganacsatada iyo waxgarad munaasabadda ka soo qayb galay ay soo saareen.
Waxaan saxaafadda la wadaagaynaa inaan cabasho ka nahay go'aankii ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho. Waxaana codsi u gudbinaynaa madaxda qaranka ugu sarreysa inay tixgeliyaan cabashadayna, annagoo aan ka helin maamulka dowladda inayna tixgeliyaan oo aan nimaado xafiisyada wadahadalna aan naloo fasixin oo keliya aan meediyaha ka maqalnay waa laydin duduminaya. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inay heshiisyadii hore dowladdu ay tixgeliso ama ay amraan in naloo celiyo hantiyadii galay dhismooyinka qaaliga ah ee ku fadhiya malaayiinka dollar. Waxaan nahay ganacsato Soomaaliyeed oo ku soo dhabar adeegtay dhibaatooyinkii dalku soo maray, waxaana ku soo shaqaynay duruufo middan ka adag, waxaana waayo arag u nahay kartina u leenahay inaan hanti iyo naf iyo maalba aan riski gelinno, waana duruufihii dalku ku jiray. Waxaana aaminsannahay qadarta iyo awoodda Alle. Waxaan ka jawaabaynaa 30 beri ku qaata waxaa idinka yaalla goobaha Soomaaliyay dhisme ma la qaadi karaa uu ka mid yahay guriga hadda aan ku qabinayno shir saxaafadeedka. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan shaqaysanno oon ummadihii aan u shaqayn jirnay iyo kastamarkaynii ay hawshayni noo socoto. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u qaadanaynaa inuu ka soo horjeedo heshiiskii iyo qoraalladii noo kala qornaa. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dowlad iyo shacab, rag iyo dumar, inaan wada ilaalinno heshiisyada qoraalka ah ee maalgashi ee u qoran shirkadaha dalka iyo kuwa dibadda ka yimaada intaba. Waxaan mar labaad dowladda ka codsanaynaa in la tixgeliyo heshiisyadii hore oo aan marnaba la faragelinin, lana joojiyo go'aanada duminaya hantida ku fadhida malaayiinta doolar laguna dhisay fasax dowladeed.
Waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee kulan ka soo qayb galay ayaa waxay ayideen war-saxaafadeedkaasi, waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyagoo kasoo horjeestay go'aan dhowaan dowladdu ay soo saartay oo la codsaday muddo bil ah in looga guuro hantidii dowladdii hore ee Soomaaliya ay bixisay.
Heshiiskaas dawlo marna heshiis waa geli kartaa, marna waa ka naqon kartaa, laakiin waxaan is leenahay wadiiqooyin badan oo u baahan yahay oo inay ku degdegin, aynan lagu degdegin in wax la dumiyo. Cabashadaasaan soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay dawladdu ha maqasho, dadku ha maqlo, ha laga jawaab bixiyo dhibaatadaas in wax la dumiyo keeni karta, iyadoo dhulka halkii bannaanaa in waxba lagu qabanayn, halka dhisnay in la dumiyo. Waxaan is leenahay in maaragta aan lagu degdegin ay ku wanaagsan tahay.
Dowladdu dadka ha tixgeliso, ha u yeerto, ha la tashato, waxay ka maarmi weyse ha ka qaadato, wadatashi waxa ku wado. Dadkaani mooryaan ma ahan, jir la soo qaqabaa ma ahan, waa dad mas'uuliyeena, ha lala tashto.
Loo yeero, in lala shuureeyo, in hanti celin loo sameeyo haddii baahiyu jirto. Haddii aan baahiyu jirinna, in sidii ay shalay u qaabileen dowladda ay dukumentiga u qaateen in loo daayo.
Waxaana la hadlaa madaxweynaha, isagaa mas-uulka ah dalkan. Nin kastoo wax ku dheela iyo nin kastoo wax xameeya usugay arooreysaa. Madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo waxaan rabnaa inuu arrintan farageliyo.
Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.